Baanka dhexe ee Somaliland ayaa waxa uu qabtay kulan lagu abaalmarinayay islamarkaana lagu dallacsiinayay qaar ka mida shaqaalaha baanka dhexe ee Somaliland. Kulankaasi oo ay joogeen mas-uuliyiinta ugu sarreysa baanka uu hormood ka ahaa guddoomiyaha iyo agaasimaha guud ee baanka, waxaana abaalmarin iyo dallacsiin la siiyey shaqaalihii ugu firfircoonaa islamarkaana ugu howlkarsanaa sanadkii tegey, taasi oo ahayd markii ugu horreysay ee muddadii uu guddoomiyaha baanka dhexe Cali Ibraahim Baqdaade uu xilka hayay la qabto. Waxa ugu horreyn halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda shaqaalaha, guddoomiyaha baanka ee gobolka Sanaag, agaasimaha guud, waxaana mas-uuliyiinta halkaasi hadalladoodii ay ku faahfaahiyeen guud ahaan qaabka loo soo xulay shaqaalaha la abaalmarinayay iyo kuwa la dallacsiiyey.
2019-kii bishii Sebtembar 2-deedii, guddoomiyaha Baanka Somaliland wuxuu magacaabay guddida dalacaadda shaqaalaha Baanka Somaliland. Guddidaasi oo runtii ahayd markii ugu horreysay ee guddi noocaasa la magacaabo. Guddidaasi runtii waxay soo qabteen hawl badan. Waxay ka koobnaayeen 7 xubnood. Waxaa guddoomiye u ahaa agaasimaha guud ee Baanka Somaliland. Guddidaasi waxay isku soo dubariday hawshii loo igmaday ee ahaa dallacaadaha oo runtii ay ka taagnayd, maxaan ku dhahday, cabasho badan. Guddoomiyuhu markaas si bal cabashadaasi looga jawaabo guddidaasi ayuu u magacaabay. Guddidii 11 fadhi ayay yeelatay. Muddo fara badan ayaa dib loo wada eegay, qof kasta calaa qof ayaa loo eegay. Anigoo aada uga mahad celinay shaqaalihii markaa ka qayb qaatay, si taxadir badanna runtii waa loo eegay. Kasta waxaa la eegay warqadii uu ka soo qoray ama warbixintii uu ka soo qoray maamuluhu ama agaasimuhu. Sida ka muuqata waxay noogu qorayd sarreysa, dhexdhexaad iyo wanaagsan. Kadibna hoosta wuxuu ku lahaa maamuluhu ama agaasimuhu tala soo jeedin. Tala soo jeedintu wuxuu ku soo jeediyey maamuluhu qofkaasi ha la dalacsiiyo ama qofkaasi abaalmarin ha la siiyo. Intiiba gaar baa loo qoray. Haddana qaybta shaqaaluhu waxay sii baadhay qofkan ay laanta ama qaybtu tidhi ha la dalacsiiyo xaq ma u leeyahay.
Waxaan mar walba ugu hambalyeynayaa sida siman ee ilaa Ceergaabo ee ilaa Hargeysa ay u gaarsiiyeen guddoonka baanku iyo qaybta shaqaaluhuba abaalmarinaha kala duwan ee aanu maanta halkan u fadhino.
Waxaan leeyahay shaqaalaha lasoo xulay kolley markii hore meel baa taagnaydeen, iminkana kolley dareenkiinu maanta meel buu taagan yahay. Halkaa uu maanta taagan yahay dareenkiinu annaguna waa idinla dareemaynaa. Waxaan leenahay halkaa aad taagan tihiin aada uga sii socda, hore uga sii socda, hana isdhiganina.
10 qodob baanu markaa dhignay. 10-kaa qodob oo waxay ka kalaamaysaa from 0 to 10 points in qofka la siiyo. Markaa pointskaasi la siiyo 10-ka qof inta ugu sarreysa inay helayso dalacaadda, halkaa ugu hooseysana dadka wixii dalacaadda aan gaadhaynin ee u baahan abaalmarin in la siiyo, in abaalmarin uu kusoo qoro ninka mas-uulka ka ahee supervisorka waa ninkaa shaqaale ah. Habkii baa la maray, dib baa waxaa u jeegaraysay qaybta shaqaalaha, sidii baanu anaguna ku ansixinay. Waxaanu filaynaa inay tahay qiimeyntii ugu qotada dheereed, uguna daacadsaneed, uguna caadilsaneed ee baan ama shaqaale dowladeedba loo sameeyo ayaanu ku kalsoonahay.
Dhinaca kale, guddoomiyaha baanka dhexe ee Somaliland Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi waxa uu halkaasi ka sheegay guud ahaan shilinka Somaliland iyo qiimaha ilaa iyo haatan uu ku fadhiyo, waxaana uu sidoo kale ka sheekeeyey dhacdooyin uu la kulmay dhowaan isagoo dhex maraya magaalada Hargeysa iyo sidoo kale waxyaabo kala duwan oo ugu baaqayo shacabka. Waana kan guddoomiyaha Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi oo faahfaahinaya.
Sicirka isku beddelka shilinka iyo doolarka oo aan jecelahay munaasabad walba inaan ka sheego, maadaama ay tahay arrin weyn oo saamaysa dhaqaalaha. August 11-keedii laga bilaabo, sariflayaasha iyo baanka iyo shirkadaha waaweyn ee Dahabshiil iyo Telesom iyo saameynta kule sarifka, waxaanu ku heshiinay sicirka inuu baanku soo gooyo markaanu iyaga la tashanno. 9-ka subaxnimo aan soo saaraa, iyagana 8-da iyo barhka ayaanu ugu dambeyn ra'yigood qaadanaa. Markaa sicirku waa inuu soo baxo 9-ka subaxnimo maalinta walba, iyaguna way sugaano, markuu soo baxo ayay markaa ku dhaqmaan. Waxa weeyaan ganacsatada, waa qaadlaha, waxa weeyaan intay soo sicirka keliya sugaan sicirkaa. Markaa waxaa jira meelayo iminka ku xadgudbay oo ah ganacsatada.
Xalay waxaan tegey supermarketka ugu weyn magaalada, waxbaan ka iibsaday. Inankii fadhiyaan ku yidhi, "Waar, maxaad ku dhufatay?" Wuxuu igu yidhi 8700, halkuu kaga dhufanahaa 8670. Waxaan ku yidhi, "Miyaad sicirkii baanka haysan?" Wuxuu igu, "Miya waan hayaaye, laakiinse maamulaha ayaa soo dejiyey sicirkii, anigu shaqaalan." Waxaan ku yidhi, "Waxaad ku tiraahdaa intaad ku darteena waa xaaraan." Haddaba waa 0.30, waa ninka magaalada ugu lacag badan baa laga yaabaa. Kuu ka qaadayana waa nin faqiir ahoo ama dee muxuu ahaa waxba haysano, sonkor ka iibsanaya ama ka iibsanaya muxuu ahaa timir ayuu haddana ku sii daraya weliba. Waxaad ku tirahdaa baan idhi, intaasina waa xaaraan aad ku dartay, waana khayr sharci, tallaabana waad ka qaadeen, iga gaadhs baan ku idhi. Marka waa fariin iminka dadweynaha u jeedinayo in sicirka baanku soo saaro ee la isla gartay in ay ganacsatadu ay ku dhaqanto, dadweynuhuna uu kula gorgortamo sicirka baanka.
Waa markii ugu horreysay ee la abaalmariyo islamarkaana la dallacsiiyo muddadii 3da sano ahayd ee guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland uu maamulayay halkaasi, waana mid u baahan ku dhiirasho islamarkaana ay kaga daydaan hay'adaha kala duwan ee dalka.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.